Aynu salaada iyo ku soo qaadanayno qadada, mudane guddoomiye, kusoo dhowow.
Bismi illah, uma asalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. In sha Allah, alxamdu lilah, ilahi baa mahad leh. Doorashada qeybteedii hore waa inoo dhammaatay. Waxaynu hadda waa soo tukanaynaa, waana qadaynaynaa. Waxaynu noo haysanaa waqti hal saaca. Saacaddaasaynu qadada iyo insha Allahu ku koobaynaa iyo salaadaba, waana soo noqonaynaa. Qaybtii dambe aynoo dhiman oo madaxweyne ku-xigeenada. Marka insha Allahu shirkuna waa inoo xidhan yahay. Soo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. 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 Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inoo furtay sanduuqa labaad. Waxaa dhammaaday sanduuqa koowaad. Raxmaan raxiim. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Codkii ugu dambeeyeyna waa Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan.
Waxaan codsanaynaa in laga daayo sacabka. Ha la joojiyo fadlan, dhaqdhaqaaqa iyo buuqa iyo sacabkaba lama oggola, raalli ahaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo dhammaatay natiijadii wareeggii koowaad. Fadlan xildhibaanada dhexdooda ha laga baxo. Waxaan codsanaynaa in brotokoolka la ilaaliyo. Ha raalli ahaada, dhowr goor baan ku celcelinay, xildhibaanada lamana dhex mari karo, inta codayntu socotona lama dhex mari karo, iyaguna isma dhex mari karaan. Marka nidaamka hala dhowro. Waxay noo dhammaaday natiijadii wareeggii koowaad ee codayntii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxayna u dhacday sidan: Murashax Cabdulaahi Sheekh waxa uu helay hal cod. Murashax Maxamuud Axmed Xasan Dhegaweyne wuxuu helay hal cod. Murashax Cabdikariin Maxamed Xasan Gaaleef wuxuu helay hal cod. Murashax Cabdikariin Cabdiraxmaan Guuleed Cali wuxuu helay hal cod. Murashax Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey wuxuu helay 11 cod. Murashax Cabdi Cabdiraxmaan, Murashax Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan wuxuu helay 15 cod. Murashax Injineer Cabdulaahi Sacad Tima Cadde wuxuu helay 12 cod. Murashax Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash wuxuu helay 24 cod. 66kii cod saasay ku dhan yihiin, wax xumaadina ma jiraan. Waxaynu u gudbi doonaa wareegga labaad, waxaana ku tartamayaa murashax Cabdullaahi Xirsi Tima Cadde oo 12 cod helay, Murashax Cabdi Qowdhan oo 15 cod haysta iyo murashax Cabdi Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo 24 cod haysta. Hala daabaco waraaqaha, idinkuna waa fasaxantiin. Fadlan hadalka yar, hadal lama ogola.
Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa coday. Xildhibaan guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo waa coday.
Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye, Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc.
Xildhibaan guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame waa coday.
Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle. Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye.
Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan waa coday.
Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale.
Xildhibaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan waa coday.
Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle.
Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye waa coday. Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc waa coday. Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale waa coday. Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye waa coday.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi, Xildhibaan Ayaanle Gallan Guuleed, Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen, Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad, Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud.
Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle waa coday. Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi waa coday. Xildhibaan Ayaanle Gallan Guuleed waa coday. Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad waa coday.
Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Xildhibaan Cabdikhadar Faarax Shaaciye, Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac.
Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen waa coday.
Xildhibaan Cabdikhadar Faarax Dhaashane, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil.
Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud Gacamey waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar.
Xildhibaan Cabdulkhadar Faarax Shaaciye waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore. Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac. Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax.
Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac waa coday. Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed waa coday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid.
Cabdiqani Faarax Dhaashane waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale.
Carab.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal.
Waa coday.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Ciise.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac.
Cabdirasaaq Xasan Ciise.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar waa coday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax waa coday.
Xildhibaan Cabdisalaam Guuleed Siciid. Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame. Xildhibaan Cabdixakiin Yuusuf Xuseen.
Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan waa coday. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise waa coday.
Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise. Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed. Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal waa coday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid waa coday. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale waa coday. Xildhibaan Cabdixakiin Yuusuf Xuseen waa coday.
Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Muuse. Xildhibaan Cali Axmed Saalax Dhahar.
Cabdiweli Yuusuf Warsame Waa coday.
Xildhibaan Cawil Xasan Daad. Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse.
Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise waa coday.
Xildhibaan Faarax Khaliif Cali.
Xildhibaan Cabdisalaan Guuleed
Faarax Khaliif Cilmi
waa coday. Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed waa coday. Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar waa coday. Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Muuse.
Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar.
Xildhibaan Cawil Xasan Daad waa coday.
Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile. Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac. Xildhibaan Kayse Cawil Cali Boobe.
Xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi waa coday.
Daawuud Nuur Muuse waa coday. Fu'aad Abshir Axmed waa coday.
Xildhibaan Khadar Cawil Maxamed, Xildhibaan Mahad Maxamed Warsame, Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cilmi Dhuubane, Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Xaraf.
Fadlan hadalka yar, hadal lama ogola.
Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa coday. Xildhibaan guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo waa coday.
Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye, Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc.
Xildhibaan guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame waa coday.
Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle. Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye.
Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan waa coday.
Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale.
Xildhibaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan waa coday.
Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle.
Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye waa coday. Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc waa coday. Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale waa coday. Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye waa coday.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi, Xildhibaan Ayaanla Gellan Guuleed, Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen, Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad, Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud.
Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle waa coday.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi waa coday. Xildhibaan Ayaanle Gallan Guuleed waa coday. Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad waa coday.
Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Xildhibaan Cabdikhadar Faarax Shaaciye, Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac.
Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen waa coday.
Xildhibaan Cabdikhadar Faarax Dhaashane, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil.
Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud Gacamey waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar.
Xildhibaan Cabdulkhadar Faarax Shaaciye waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax.
Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac waa coday. Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed waa coday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid.
Cabdiqani Faarax Dhaashane waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale.
Carab.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal.
Waa coday.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Ciise.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac.
Cabdirasaaq Xasan Ciise.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar waa coday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax waa coday.
Xildhibaan Cabdisalaam Guuleed Siciid, Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame, Xildhibaan Cabdixakiin Yuusuf Xuseen.
Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan waa coday. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise waa coday.
Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise, Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed, Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal waa coday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid waa coday. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale waa coday. Xildhibaan Cabdixakiin Yuusuf Xuseen waa coday.
Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Muuse, Xildhibaan Cali Axmed Saalax Dhahar.
Cabdiweli Yuusuf Warsame Waa coday.
Xildhibaan Cawil Xasan Daad. Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse.
Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise waa coday.
Xildhibaan Faarax Khaliif Cali.
Xildhibaan Cabdisalaan Guuled.
Faarax Khaliif Cilmi.
Waa coday. Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed waa coday. Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar waa coday. Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Muuse.
Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar.
Xildhibaan Cawil Xasan Daad waa coday.
Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile. Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac. Xildhibaan Kayse Cawil Cali Boobe.
Xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi waa coday. Daawuud Nuur Muuse waa coday. Fu'aad Abshir Axmed waa coday.
Xildhibaan Khadar Cawil Maxamed. Xildhibaan Mahad Maxamed Warsame. Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cilmi Dhuubane. Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Xaraf.
Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa noo furtay sanduuqa labaad. Waxaa dhammaaday sanduuqa koowaad. Raxmaan raxiim. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Codkii ugu dambeeyeyna waa Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan.
Waxaan codsanaynaa in laga daayo sacabka, ha la joojiyo fadlan. Dhaqdhaqaaqa iyo buuqa iyo sacabkaba lama oggola, raalli ahaada. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland, isimada sharafta leh, qurba joogta, wakiilada hay-adaha caalamiga iyo kuwa goboleed, martida sharafta leh ee ka socota golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, culimada, howlwadeennada kala duwan ee golayaasha dowladda Puntland, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhammaan bulshada, mas-uuliyiinta iyo shacabka qadarinta naga mudan ee ku sugan madashan xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo soo dhammaaday tartankii ama codayntii doorashadii xilka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaana u yeerayaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, inuu ku dhawaaqo natiijada ka soo baxday wareegga saddexaad ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي كفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Natiijada wareeggii saddexaad ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxay noqotay ama u dhacday sidan: Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan 19 cod, Axmed Cilmi Cismaan Karaash 47 cod. Ma jiro wax codoo xumaaday. 66kii xubnood xubnaha golaha wakiiladu waa dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa in xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu ku guulaystay mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Haddana waxaan u yeedhayaa madaxweyne ku-xigeenka cusub. Ku soo dhowow madaxweyne ku-xigeen, si aad u tirahdid kelmaddaadii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka, golaha baarlamaanka, culimada, isimada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga mahad celinayaa baarlamaanka sharafta leh codkoodii ay siiyeen oo ay maanta halkaa ay soo taageen oo igu doorteen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadayaa inaan sida aad iigu doorateen aan idinla shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Iminkana insha allahu waxaa dhici doonta dhaartii xilka madaxweyne ku-xigeenka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa dastuurkeenu qabo, waxaanu gelaynaa oo inoo suurto gashay doorashadii labaad ee madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa dhaarinaya sida sharcigu qabo maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland.
Dastuurka dalka Puntland Iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
iyo qawaaniintiisa dhowro. Xilka la ii dhiibayna.
Xilka la ii dhiibayna.
Daacadnimo u guto.
Daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana.
Dalka iyo dadkiisana.
Lilaahi ugu adeego.
Lilaahi ugu adeego.
Waa igu wallaahi.
Waa igu wallaahi.
Iminkana waxaan u yeerayaa mudane Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo ku tartamayey wareegga saddexaad si uu kelmaddiisa halkan uga soo jeediyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka cusub, madaxweyne ku-xigeenkii hore, ee guddoonka golaha wakiilada, isimada, dhammaanba ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halka ka tartamay. Uma qabo inaan xilkaa waayey. Markaan doonayay waxaan ku ducaystay inaanan helin haddii aanu khayr iigu jirin. Marka inaan khayr iigu jirin baan ka soo qaadaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan yaro kaftamana, anigu dee weli dhalinyaraan ahay oo waa soo noqnoqon karaa. Axmed Cali Cismaan ma soo noqnoqon karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka waa la daalan yahay, waa la daalan yahay. Dhammaan madasha waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, isimada, siyaasiyiinta kale ee joogta, marti sharafta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga Cabdimeel yar baanu isku khilaafsannahay oo anigu waxaan idhi ilaahow isii khayrna iga dhig. Waxaa la yidhi ninka siyaasi ah lagama haddii khayr kuu jiro lama yidhahdo xoogaa way yar nabcaystaan. Baryahan dambe waxaa lagu beddelay ilaahow sii khayrna uga dhig. Marka haddaad siyaasi u ducaynaysaan, min fadlakum sidaa dhaha, ilaahow sii khayrna uga dhig, waayo wuu idin karaahiyeysanaya. Haddii aan intaa idhi, waxaan runtii ku faraxsanahay sida wax u dhaceen oo aan u arko inay Puntland habkii iyo dhaqankii iyo xeerkii iyo caadadii ay lahayd ay martay. Waxaan runtii ku faraxsanahay xildhibaano dhallinyaro ah oo mutacallimiina oo runtii dalkan u naxayaa inay yimaadeen. Waxaan ku faraxsanahay isbeddelkan yimi, sababto ay tahay waxaan arkayay dalku meesha uu taagan yahay. Waxaan qarsaday in anigu kolley marnaba ma ahayn. Waxaan qabaa inaad idinku diyaar u tihiin inaad dalka wax u qabataan, waayo waxaan ku arkay oo ku dareemay markaad doorateen saddex looyar oo halkan jooga. Maalintii hore aan u bogaadinayena waxaan idhi waxay muuqataa saansaan dawladnimo wanaagsan si loo kala sooco xeerdejinta iyo executive-ka, si loo kala sooco. Waxaan idinku hambalyaynayaa runtii shaqada wanaagsan aad qabateen. Waxaan u ducaynayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoonka guud ahaan, kulligood waa wada cusub yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Puntlandna waxaan leeyahay bartay joogta Ilaahay horay saray ha uga sii qaado. Is arag dambe oo xiise leh, isma dhaafno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee cusub, Mudane Axmed Cismaan Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenadiisa isagana cusub waan u hambalyeynayaa. Baarlamaanka sharaftale iyaguna waan u hambalyeynayaa ee dhallinyarada u badan. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay timina iyaguna waa salaamayaa. Waan soo dhoweynaynaa xukunka cusub iyo madaxda cusub ee Puntland u dhalatay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Haddaanu nahay dhaqanka iyo shacabka Puntland waanu faraxsannahay, maxaa yeelay si nabadgelyo ah waxa weeye doorashadu nagu dhacday. Ilaahay waxaan ka rajaynaya nabadgelyadaas inuu noo sii siyaadiyo. Madaxda timi oo cusubna waxaan leenahay xilka aad qaadeen Ilaahay hanii fududeeyo, baarlamaankana xilka Allah u fududeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hambalyo, alfa mabruuk. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu u mahadsan yahay Beeldaaj Ismaaciil. Waxaan iminkana u yeerayaa Boqor Cabdullaahi Axmed Cali isaguna.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkiisa, xildhibaanada sharafta leh, isimada Puntland, ciidamada qalabka sida, marti sharafka, murashaxiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa shacbiga Puntland oo maantay madax cusub loo doortay iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan. Puntland waxay ku taallaa bartanka Soomaaliya, waa meel aad iyo aad muhim u ah. Hoggaanka cusub waxaan u rajaynayaa xilkooda Ilaahay inuu u fududeeyo, horumar iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed ay u horseedaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Wa sala allahu wabaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa soo xidhanaynaa. Intaana ku wareejin guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan anigoo ku hadlayaa magaca guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland halkan uga mahad celinaynaa marka hore dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada, howlwadeennada golaha, ciidamada amniga sugayay habeen iyo maalin heeganka ku jiray. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Golis oo suurto gelisay khadka halkan lagu isticmaalayo si caalamka o dhan loogala socdo howlaha halka ka socda, saxaafadda oo iyana heegan ahayd sidoo kale. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadkii halkan aanu ku casunnay oo howlaha goobjoogga nagala ahaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo isimada dowladda Puntland, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhammaan shacabka Puntland, murashaxiintii halkan isku diiwaangelisay ee ololaha ka waday magaalada sida amniga ah iyo habsamida ah ay howluhu inoogu dhaceen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddigii ansixinta iyo arrimaha khilaafaadka ee baarlamaanka Puntland oo iyaguna door mugla ka soo qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shacabka Puntland oo iyaguna doorkooda ku lahaa. Waxaan hadda ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland oo inoo soo gunaanadi doona fadhigeenna. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii ahaa guddoomiyaha guddigaabaa dhameeyey, saasaynu u daynaynaa mahadcelinta. Keliya waxaa weeye shirka waa xidhanaynaa. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay fadhiyaan, iyaga waa isku hadhaynaa waana ballamaynaa, laakiin shirkii iyo xafladdii iyo doorashooyinkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku way soo dhammaadeen. Wax alaale wax ka dhimanna ma jiraan. Dalku maanta wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen, wuxuu leeyahay guddoon baarlamaan iyo xildhibaano iyagu ka horreeyey. That means dowladdii 50% waxa weeye wuu dhisan yahay. Marka insha allahu shirku saasuu inoogu xidhan yahay. Mahadcelintiina way dhammaatay, dhammaantiinna waanu mahadcelinaynaa. Xildhibaanada waanu isku hadhaynaa, waxaan rabnaa inaan xogay yarar wadaagno. Ha fadhiyaan iyagu, haddana madaxweynaha baxaya waan sugay.